Waxaan rabaa dadkaas dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya shacab fiican waaye, dood iyo dacwana uma qabnay. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo, saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga, waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii Alla yidhaah. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay, maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahan u baahannahay. Hay-adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay, waana middaas midda maantana mata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso. Inaan kala karaa dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuwa dulligana la yidhaha, soo suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dullaysanay naqanay, laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha, ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.